Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maanta waxaa lagu ballansanaa in halkan uu ka dhaco kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka furitaankiisa oo uu dhammaa kooramka ama tirada xildhibaanada kulanka guud uu ku furmi lahaa, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa joogay ku-xigeenada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka guddoomiyaha furitaankiisa uu u sheegay in maanta lagu ballansan yahay in laga hadlo amniga guud ee qaranka, oo ay goobjoog yihiin afarta taliye ciidan iyo sidoo kale wasiirada arrimaha amniga iyo difaaca qaranka qaabilsan, oo xildhibaanada maanta su-aalo ay weydiin doonaan. Laakiin marka hore
Ciidamada qalabka sida si rasmi ah qoraal waxay ugu soo gudbiyeen, maadaama saraakiishii la wacay aan laga hadli karin arrin xasaasi ah oo amniga qaranka xasaasiyad ku leh, aan dadka hortoodii looga hadli karin, qoraal ay soo gudbiyeen oo ay codsanayaan in uu noqdo shirka shir xiran.
xildhibaanadu iyagu sida xoroosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalkaba uu qabo, iyagu ay kala dooran karaan haddii warbaahinta ama saxaafadda oo aalab kulamada guud ee Golaha Shacabka goobjoog ah ay marka xaaladaha noocaana ay jiraan ama kulanka saxaafadda ama warbaahinta xildhibaanadu sida xeroosaadkaba uu qabo iyagu ay kala dooran karaan inay gudaha kusii jiri karaan oo kulanka kulan furan uu ahaan karo, iyo in warbaahinta banaanka ay jiri karto ama banaanka loo bixin karo, kulankan uu noqon karo kulan albaabadu ay u xiran yihiin. Sida caadada ahayd oo xeroosaad sida uu qababa, waxaa markaasi cod la geliyey in warbaahintu ay kulanka joogi karto iyo inay banaanka u bixi karto, kulanka mid xiran uu noqon karo. Codkii gacantaaga ahaa kadib natiijadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codeysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran yahay.
Kadib kala aragti duwanaanshihii dhacay kadib aynu waxaynu microfoonka telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex marnay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iyaguna aragtidooda ka dhibtay wixii maanta halkan ka dhacay.
Goluhu maadaama ujeeddadu ahayd in arrin amni ah oo xasaasi ah laga hadlo, goluhu wuxuu go'aamiyey in kulankani noqdo kulan albaabadu u xiran yihiin oo saxaafaddu aysan ka qayb gelin, maadaama arrin amni oo shacabka Soomaaliyeed masaalixdooda iyo amnigooda iyo danahooda iyo amnigooda uu saldhig u yahay xogta qaranka. 104 xildhibaan ayaa u codaysay in kulanka albaabada u xirnaado. Go'aankaas ayaana galuhu gaaray.
Saa la socotaan, baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa horosaad iyo wuxuu ka shaqeeyaa iyo maxaa la yidhahdaa dastuur ka shaqeeyaa. Heerasaadka siduu qabay markii oo guddoonka uu raacay cod markii loo qaaday in maadaama ay waxaan ay sir yihiin, sir qaran ay tahay, sirta qaranka la weydiinaya hogaamiyaashuna ay tahay macnaha sir qaran oo runtii cid kasta aan loo soo bandhigayn. Guddoonka baarlamaankana uu codsaday in maxaa la yidhahdaa lasoo daayo, maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo in maxaa la yidhahdaa xildhibaanada la yidhahdo maxaa cod loo qaado in ay saxaafaddu baxaan. Marka saas daraaddeedii saxaafaddii qolo xildhibaanadii laga badiyey waa diideen. Saas daraaddeedii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in waxaa meeshan ay ka dhacay meel ay maxaa la yidhahdaa xildhibaanada ay xildhibaanada foodada wada ay u yihiin maxaa la yidhahdaa hoggaan ay u yihiin.
Maantay waxaa goobjoog u ahaadeen fawdadii ka dhacday baarlamaanka oo ay sabab u ahaayeen koox yar oo xildhibaanaa oo markii hore isku sheegi jiray in mucaarad yihiin. Waa dadka rabo inay halkan ka baahiyaan sirta Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeed inuu warsado ciidamadiisa uu rabo. Waa dadka ku doodayo in la yidhaahdo fagaaraha lasoo dhigo waxa caloosha amnigeenna ku jiro.
Anugu ma qabo, sina uma qabo, mana ogolaanayo in amniga qaranka lagu soo bandhigo meel fagaaro ah. Haddaan khadiyan waxaan ka joognaa iyadoo wixii jiray waxaan jirinba uu Facebook indha xukumo, social media xukumo qaranka oo dhan.
Social media wax walba lagu sameeyaa, been ah, run ah, wuxuu yaalla ma garan karo. Waxaa marka habboon, waxaa habboon xumaan maaha in loo qabo saxaafadda. Daahfurnaanta waa mabda'a dastuurka u yaalla barnaamijka baarlamaanka. Saas darteed daahfurnaantu inay ku ekaato meelaha aan u baahannahay in aan looga baahnayn inay ogaadaan.
Arrinkan cod baa la geliyey. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii uu codeeyey in saxaafaddu ay joogto, laakiin waa nala ka codbadiyey. 100 qof baa waxay u codaysay in saxaafadda bannaanka loo saaro arrimo amni awgeed. Waxay ahayd guddoonka baarlamaanku inuu aqbalo, muxuu ahaa, iyo intayada kaleba inaan u hoggaansanaano in maaragtay uu shaqadu sii socoto. Labadaba saxaafadda in la saaro kuma qanacsaneen. Haddii codna loo ka badiyeyna in maaragtay laysku sii dhajiyo oo baarlamaankii loo xiro arrintaa awgeed, saxaafadda ha baxda iyo ha joogto, aad iyo aad aan uga xunnahay.
Anigu waxaan ku jiray xildhibaanadii u codeeyey in miidiyaha bannaanka loo saaro, maadaama laga hadlayo howlo aad iyo aad u ah xasaasi. Waxaa laga hadlaya waa amni, amniguna siyaasad sidiisoo ma galo. Waad dareemaysaan dalkeenu maanta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay. Cadow baa ina wajahan, cadow baan la dagaalamaynaa. Ilaah baan kugu dhaashay, halkan markii taliye lasoo istaajiyo ama wasiir lasoo istaajiyo oo su'aal la weydiiyo oo su'aashaasi ku saabsan tahay howlgallada iyo howlaha ay wadaan, shacabkii waa la isku dhex jiraa meeshan. Sidaa awgeed waxaan rabnay annagu isla xisaabtan dhabayno meeshan ka dhaco, miidiya inuu bannaanka nooga baxo, xildhibaanadii 275-tii xildhibaan iyo taliyayaashii wasiiradii si fiican u wada hadlaan, wixii ka soo baxana hadhow miidiyaha loo soo gudbiyo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.